Laxdii marka nama soo gaarin, markaasa waxay dhaheen nimankii Mareexaan, "Sheekh, kiniye la hadal miyaa tah? Waxaad asalaamu calaykum baad haddana wax kastaan kaa qaadaya ma aragne." Wuxuu yidhi, "Lax ma maqlayseen cideeda?" Say dhaheen, "Haa." Laxdaasaa waxayna tiri, "Sheekh Garweyne, assalaamu calaykum, salaantaan ka radiyey," buu yidhi. Markii labaadna waxay tiri, buu yidhi, "Siyaaraa laygu kaa wadaayo, Sheekh Garweyne, ee aqbal. Haddaad sheegaysa geedkaa lagu xidhaa." Nimankii shib bay iska dheheen. Gabadh iyo hooyadeed yaa laxda isu wada. Gabadha waxay rabtaa hooyadeed faatixada, gabadha in faatixada loogu maray duqu rabtaayo, laxda saasay ku wataa. Sheekh waxay tii intay soo istaagtay meeshii bartiba geedkii ku xidhay xididkaa laftigiisa, waxay tii, "Sheekh, waxaad yeeshaa bal gabadhan faatixada sheekh igu mara."
اللهم زرنا
Canhu ardaah. Marka waxay leeyiin, war laxdan kama caqli xumin, waxaad yeeshaa inay kaciya sheekh. 76 neef oo orgi ah yaa sheekha loo keenay. Orgi baa suuxiiciyey. Gabadha Qureysho la yidhaahdo, hooyo Qureysha ayaa sheekha u shameeyey. Marka wuxuu yidhi, "Waryaaya."
اللهم زرنا
Wuxuu yidhi, "Orgiga ceeya ninkii iska lahaayey," baaduu yidhi. Raggii oo dhan waa isa soo raaceen odayaashaha. Wuxuu yidhi, "Orgiga kan xeeradaad ka soo kaxaysatay ku celi." "Sheekh, maxaa dhacay?" buu yidhi. Wuxuu leeyahay buu, "Orgigu kii xalay lagu seexday aniga maanan ahayn, anu saaka malisoo kay qabtay." Wuxuu yidhi, "Sheekh, waa run, orgigii xalay aan ku seexday da'da sagaal mid bay ahaayeen, laakiin kii baa dhiig roonaa," buu yidhi. Marka wuxuu yidhi, "Islaanta reerkooda waa ay aaday iyo orgigu ka soo jeeday bu kan, laakiin waa kii aabbahay aan ka dhexlay." Sheekhu marka wuxuu yaqaanay dunyada shibirada wax kasta waa yaqaan.
اللهم زرنا.